Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga dhammaystiran waa Aamina Maxamed Isaaq. Waxaa mahad iskale Raxmaanka inoo suurtageliyay inaan halkaan isugu imaano subaxdan oo inoo qabsanto doorashada aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa guddiga midowga ardayda, Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Aweys.
Maamulka sare ee iskuulka Al-Nuureyni Primary Secondary School oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Barawe ayaa maanta iskuulka ku qabtay doorashada, taas oo lagu dooranayo guddoomiyaha ardayda iskuulka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana goobta doorashada ka dhaceysa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socota bahda waxbarashada degmada Barawe, maamulka iskuulka Al-Nuureyni iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Al-Nuureyni. Doorashadan ayaa mid sanad walba hal mar loo qabto ardayda, isla markaana ay dooranayaan hoggaanka midowga ardayda iskuulka Al-Nuureyni. Dadka wax soo dooranaya ayaa ahaa ardayda kala duwan ee lagu kala soo xulay fasalada uu iskuulka ka kooban yahay, waxaana ay ahayd mid ardayda si wanaagsan ula socdeen sida u dhaceysa doorashada. Ardaydii u tartamaya guddoomiyaha midowga ardayda ayaa ahaa saddex musharaxiin, halka ay guddoomiye ku-xigeenka ay ahaayeen saddex musharaxiin. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha midowga ardayda degmada Barawe, Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Aweys Baxar Diini.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan qabanay oo tartanka doorashada ee ardayda ee midowga ardayda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha midowga ardayda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baraawe, al Ustaad Cabdulqaadir Maxamuud Aways Baxar Diini. Maanta waxaan qabanay tartanka, waxaana u qabanay iskuulka ugu horeeya oo maanta tartanka aan u qabano waa iskuulka Al Nuuraan. Maasha Allah, marka waxaa halkaasi ay ku tartameen arday oo ay gaarayaan saddex arday, oo kaalimaha koowaad ay wiilal ahaayeen, kaalimaha labaadna ay ahaayeen saddex gabdhood. Ayagina sidoo kale way tartameen, insha Allah. Marka waxaan halkan aan ku bilaabnay tartankii. Markaan bilownay, meesha waxaa kaalinta koowaad u galay arday, waxaana halaabay waa hal cod. Marka kaalinta koowaad ardayga ayaa galay. Ardaygaas, insha Allahu tacaala, waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa ardaygaas, waxaan leeyahay hambaliyo. Marka kadibna waxaan usii gudubnay inaan qabano doorashadii labaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee midowga ardayda ee iskuulka Al Nuuraan. Gabar waxaa ku tartamayaan waa saddex gabdhood. Marka warqad ay halaawdayna ma jiraan meeshaas. Waxaa ku guuleysatay waa hal gabar ah, insha Allah. Tartankii oo maxaa la yirahda doorashadiina meeshay noogu dhammaatay si jawi wanaagsan oo farxad ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka iskuulka Al Nuureyn oo ugu horeeya Ustaad Sayid Rashiid oo maamulaha ka ah, Ustaad Jilaan Cabdu Abikar oo ah maamulka xigeenkiisa, iyo macalimiintiisa sharafta leh oo aad iyo aad igu soo dhaweeyey iskuulka Al Nuureyn Primary and Secondary School. Waxaan u rajeynayaa horumar wacan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha guud ee midowga ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir, anigoo wakiil ka ah oo degmada Baraawe u joogo, anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Aweys Baxar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.